Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiid laga warinayo ay soo saareen Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood, nin saxaabadii iyo ardadii nabigeenna ka mid ahaa sal alla alay wasalam oo la dhihi jiray Jaabir ibnu Sulaym ayaa wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi nin dadku ay taladiisa iyo ra'yigiisa qaadanayaan, wax kasta uu yidhaahdo ay dadku markiiba la kala tegayaan oo qaadanayaan, hadal kuma celinayaan, kama niqaashayaan, ma doodayaan, wax alla wixii ka soo fulaba horay usii qaadanayaan. Nin noocaasaan arkay buu yidhi. Waa la yaabay marka. Sababtu waxa weeye mujtamacii ay ku dhex noolaayeen maynan aqoonin ruux hadalkiisu dhammaantii siduu yahay loo qaadanayo. Waa yaabay marka, war ninkan sidii dadkii ay wada qaadanayaan hadalkiisu muxuu ahaa? Dadkiibuu weydiiyey, waxaan idhi buuhi, war ninkani muxuu ahaa? Waxaa laygu yidhi buui, waa rasuulka Ilaahay. Waanu imid buuhi, waa markii ugu horraysay uu nebiga arkayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waanu imid buu yidhi, markaasa waxaan idhi buu yidhi, calayka asalaam yaa rasuula allah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, calayka asalaam ha dhihin, maxaa yeelay calayka asalaam waa dadka dhintay salaantooda, ee waxaad tidhaahdaa assalaamu calayka. U fiirsa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa cusub yahay, yaa waa cusub yahay, kuma daynin, wixii ka khaldamay markaaba waa u saxayaa. Calayka asalaam oo calaykada la hormariyo dadka dhintay iyo mowtada salaantooda wuu nebigu sal alla alay wasalam, saa wax uu salaamin, seen u salaamaa beddelkeeda waata waxaad tidhaahdaa assalaamu calayka, saa wax u salaama. Markaasaa wuxuu yidhi intaa markuu fahmay, ma rasuul ilaahi baa tahay buu yidhi adugu? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, haa, rasuul ilaahi baan ahay buu yidhi, Allah isoo dirsaday. Allaha soo dirsaday buu ninkan u sharxay nebigu sal alla alay wasalam uu barayaa. Allaha isoo dirsaday waa midka markii dhibaata kugu dhacdo oo aad barido dhibaatada kaa faydo waaye. Waa midka markay abaari dhacdo oo dhulku abaaroobo oo nabaad guuro, haddaad barido roobka keena, dalag iyo daaqana kuu soo saaro wey. Waa midka adigoo meel cidla'a maray oo bahgooyaah oo saxaro ah oon cidi ka dhoweyn oo cidlo ah, meeshaa adoo maraya gaadiidkaad wadatay iyo hashii iyo neefkii geelaheeg sahaydu kuu saarnayd hadday kaa fakatoy kaa lunto oo aad meeshaa gacmaha u horsatood barido, hashaadii kuu soo celiyo waayo. Allahaasaa soo dirsaday. Waa gartay marka Allaha tabaaraka wa tacaala dhulka abuuray, samaawaadkana abuuray, addoommadana baahidooda ka jawaaba oo ajiiba, allahaasaa tabaaraka wa tacaala isoo dirsaday buu nabigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshaa waxaa ka baxay marka makhluuq oo dhan baa ka baxay. Jin ma soo dirsanin, wax dhulka joogana ma soo tirsanin, makhluuqna ma soo dirsanin. Allahaasi addoommadu baahidooda daboola, dhibaatadana fayda, dheeftana u keena, allahaasaa isoo dirsaday ayuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaasaa isoo diray, xil buu iisoo dhiibay, addoommadiisu iisoo dirsaday. Waa fahmay intaana. Kadib wuxuu ku yidhi, ila dardaaran, ii dardaaran, i amar, maxaan sameeyaa? Si kale haddii loo yidhaahdo, allahaa ku soo dirsaday ee sifaadka aad sheegtay leh, muxuu iga rabaa inaan sameeyo? Maxaa la iga rabaa oon sameeyaa? Maxaad ii amraysaa? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh afar kelimo ayuu ninkaasi u dardaarmay cusubee markaba u yimid, haddana ay kala tegayaan. Afar kelimo qabsa buu ku yidhi. Kelimada koobaadi wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, cidna ha caayin, laa tasubanna axadan, Axad ha caayin, cidnaba ha caayin, ha aflagaa doonin, carabkaaga ilaali, cayda iska ilaali. Limaada? Lianna afxumada iyo caydu waxay ka turjumaysaa shakhsiyad xumo. Afxumada iyo caydu waxay ka turjumaysaa alla ka fogaansho. Afxumadu waxay ka turjumaysaa akhlaaq xumo. Nebi Maxamedna waxaa lala soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu akhlaaqda mideeda wanaagsan dadka u dhammaystiroo baro. Waa diinu lakhlaaq. Sidaas daraaddeed markuu dadka diinta barayo, mabaadi'da ugu horraysa uu hormariyo waxaa ka mida inuu dadka kala hadlo akhlaaqda, sidqiga, runta, dhowrsoonaanta, muxuu ahaaye cadaaladda. Saas daraaddeed nabigu wuxuu uga bilaabay cidna ha caayin. Caydu ma aha dhaqan muslim maaha. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, labada ruuxee caytamaya ee isku afcelinaya ee aflagaadoonayay laba shaytaan oo hadal aan qiimo lahayn qaybsanayay la mid yihiin, beenna isku tuurtuuraya, hadal baatil oon qiimo lahaynna wadaagayay la mid yihiin. Laba shaytaan oo noocaasoo kale weeyaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Cidna ha caayin, cidna ha caayin. Wuxuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, mu'minku mid afxun ma aha, dabeecaddiisu afxumo uma samaysna. Midda labaadna afxumana iskama raadiyo. Faaxishku waa dabeecadda asalka ah, afxumo asal uma aha. Mutafaxishkana waxaa la yidhaahdaa markuuna lahayn asal u lahayn, laakiin iska doondoonayo, iskamana doono, asalla uma leh, ma afxuma. Saas daraaddeed baa ummulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma markay nimankii Yahuuddu nebiga u yimaadeen sal alla alay waslam ay ku yidhahdeen assaamu calayk, geeri korkaaga ha ahaato. Oo Caaisha intay fahamtay ay ku tidhi wacalaykum assaamu wallacna, geeri iyo lacnadba korkiinna idinka ha ahaato. Nebigu wuu maqlay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi Caaishay, afxumadu ma fiicna, fuxshigii afxumadu ma fiicna. Maxay tidhi? Geeri iyo lacnadii korkiinna ha ahaato. Daa buu ku yidhi. Yaa waay cidday ku leedahay? Waa yahuud oo nebiga aflagaadayay sal alla alay waslam, oo nebiga wax ka sheegay. Ha dhihin buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tihi rasuulka ilaahi, soomaada maqlayni waxay kugu yidhaahdeen? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, oo adigu soomaada maqlayn waxaan ugu jawaabay. Nabiga jawaabtiisu maxay ahayd? Wacalaykum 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 assaam ma dhihin, wacalaykum intaasuu ku gaabsaday. Sidaas daraaddeed diintun waa diin afka iyo qalbiga iyo xubnaha intaba daahiriso hagaajiso wey. Laa tasubanna axadan. Ninkaas saxaabiga markuu nabigu intaa u dardaarmay radia allahu tacala canhu wa ardaa, siduu u qaatay u fiirso. Wuxuu leeyahay maalinkaa wixii ka dambeeyey nabigu dardaarankaa i siiyey, weligay buu yidhi intii muddadaa ka dambaysay ruux ma caayin buu yidhi, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, xataa neef geel iyo neef adhiya ma caayin buu yidhi, xoolaha xataa nool weligay ma caayin buu yidhi, maadaama nabigu yidhi sal alla alay wasalam cidna ha caayin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaasay ahaan jireenoo markii amar rabbi yimaado ama amar rasuul yimaado markaaba way qaadan jireen, ma dibdhici jirin. Qodobka koobaad saasuu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Qodobka labaad nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, wanaagga iyo khayrka wixiisa yar ha yasin, ha isdhihin wixii khayr ah waa yaryahoo qiimo ma lehoo isaga tag ha dhihin, ha xaqirin, ha yasin, ha quursanin. Khayr meeluu ku yimaadaba intuu doonay ha la ekaadee samee. Xataa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, walaalkaa inaad la kulanto adoo wejigaagu furan yahay oo u muusoonayana ha ahaatee, khayr meeluu ku yimaadaba ha yaraysanin. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a. Kelimo aad u xeel dheer wey. Sababta waxa weeye xasanaadka kuwooda yasiirka ha fududaysane haddii la yidhi, kuwoodii waaweynaa maxaad moodaa? Khayr meeshaad ku aragtiye wanaag ha ka tegin wey, intuu dooni ha dhannaadee. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macnuhu tilmaamayo wuxuu yahay, sideedaba wax ilaahay loogu dhowaado oo ilaahay agtiisa ku yar ma jiro. Wixii adiga kula yaroo khayra ilaahay agtiisa waa ku weyn. Miisaanka xasanaadkana wuxuu ku leeyahay isbeddel buu ku samaynaya. U fiirsa Qur'aanka kariimka tacbiirkuu ka cabiray, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxayna ishu qabanaynin mawaasiinta bini aadamku maanta haystana aan waxba ka bedeli karaynin, maalinta qiyaamada miisaanka waxbuu ka bedelaya. Waxaan ishu qabanaynin Oon la arkaynin, miisaanka qiyaamada waa la saarayaa. Laga yaabo xasanaadkaagii iyo wanaaggaagii markii kafadan la saaro, sayi'aadkaagii wixii xumaanaad la timidna kafadan la saaro, labadii kafadood inay sinmaan, wabittaali wax aad u yar oo khayr ah oo aad la timid kafadda xasanaadka inuu rajaxaa dhici kara, saana aad naar kaga badbaadto, jannana aad ku gasho. Limaada marka aad u xaqiraysaa? Sadaqa yar ha xaqirin, salaad yar ha xaqirin, wax yaroo daaca ha xaqirin, weji furan ha xaqirin, salaan ha xaqirin, wixii yar ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacadiisa ka mida ha xaqirin, ha yasin, la imow, keen Ilahay agtiisa iyo miisaanka waa ku culus tahay. Saasuu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobka saddexaad ee nebigu u dardaarmay wuxuu ku yidhi ninka isaga Jaabir ibnu Sulaymin radia allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuu ku yidhi: Jaabirow, hoosguntigaaga iyo maradaada kor u qaad ilaa dhudhunka dhexdiisa gaadhsii. Haddii aad ka maarmi weydood dhudhunka hoostiisa geyn weydood ka hoos marinaysana, aanqowga ku sin, aanqowgana ha ka hoos marinin. Maxaa yeelay marada oo aanqowga laga hoos mariyo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa xarraga kibir, Ilaahayna ma jecla xarraga kibirka. Waa nin cusub, markaasuu nebiga u yimid, masaa-ishuu kala hadlaya u fiirso. Waa masaa-isha maanta dad badan ay u haystaan inay iskaba fudud tahay. Sheekh, maxaa dhiboo ku jira sarwaalku inuu aanqowga dhafo? Maxaa dhiboo ku jira? Ya macawistu inay aanqowga dhaafto, maxaa dhiboo ku jira? Qamiisku inuu dhaafo, maxaa aanqow dhib ku jira? Bal dadka qaarkood waaba ku xaragoonayaanba. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waqad sadaq, wuxuu leeyahy waa xaraga kibir. Iyada lafteeda adiga qalbigaaga waxa ku jira allahu aclam, ma kibir baad u jeeddaa mise uma jeed, laakiin lafteeda inaad marada aanqowga ka hoos marisa lafteedaaba kibir ah iyo xaraga kibir ah. Saasuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maradaada kor u qaad buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, aanqowga ka sara mari, dhudhunka dhexdiisa gee. Haddii aad ka maarmi weydana aanqowga hoos ha ka marini. Xadiid kaloo saxiixa ku yimi nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, marada wixii aanqowga ka hooseeya waa naar buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War wax fududoo inaad samaysa ama aad ka tagta ay fududdahay, naar ha ku gelin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aadamaha maanta jooga, bal muslimiintu aad u fududaysteen, bal khaalibiyadu ayna danba ka lahayn. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Inayna sahlanayna waxaa ku tusaysaa ninkaa cusub ee nebigu wuxuu kala hadlayo ma sahlana. Waa mar labaade alkhaliifatu araashid Cumar bnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaa. Cumar waa kii isagoo salaada subax dadka tujinayaayey ninkii ciljigaha gaalka ahaa uu duray, toorrida geliyey. Cumar waa dhaawacmay, jal baa la siiyey, calooshii meeshii mindidu ka gashay bay ka daadatay. Mu'miniintu waxay badiyeen oo rajaxeen Cumar inuu geeriyoonayo. Waa khaliifkii muslimiinta, waa ninkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Abubakar soo raacay, afdal asaxaaba bacda Abi Bakrin. Waa muslimiintii xaalad adag bay ku jiraan, waa la wareersan yahay, murug baa taagan. Cumar yaa bedeli doona? Xaalkiisu muxuu ku dambayn doonaa? Cumar inuu dardaarmuu diyaar u yahay. Xaaladdaa adagoo mu'miniintii ay koox koox ugu imaanayaan iyo mid mid Cumar ugu soo gelayaan ayaa waxaa u soo galay wiil dhallinyaro ah. Wiilka dhallinyarada Cumar u soo galay maradiisa aanqowga ka hooseyso wuu jiidayaa. Cumarna xaaladdaasuu ku sugan yahay. Cumar wiilkii markuu wax yar la joogoo la hadlay, tacsiye iyo waxuu sameeyey oo laabtay oo uu baxay, wuhi wiilka ii soo celiya, wiilka u yeedha. Waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey Cumar wuxuu ku yidhi: wiil yahow, Rabbigaa ka baq buu ku yidhi, Allah ka baq, hoos guntigaagana kor u qaad, maxaa yeelay maradaadana saasaa u dahaaro badan oo wasakhda ay jiidayso uga dahaaro badan, Rabbigaana sidaasaa u cabsi badan. Cabsida Rabbigaa saasay ku jirtaa ee marada kor u qaada buu ku yidhi. War mas'alada Cumaroo naftii haysoo khataroo sariirulmowt saaran uu ka hadlahayo masale sahlan miyaa? Mas'alada Nebi Maxamedoo ninkii markii ugu horraysay ninkaasi la kulmo uu kala hadlayo masale sahlan miyaa? Masale halisa wey. Dadkuna maanta waa fududaysteen. Ilaahay ka baq, nin baa tahay, marada kor u qaado.
Mara aanqowga laga hoosaysiiyo dumarkaa iskale. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi lacnad ilaahay ha ku dhacdo ragga dumarka isku shabahaya, dhaqanka dumarka qaadanaya. Markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam aanqowga marada ka kormariya, wixii aanqa ka hooseeya naar wey, yay dumarka yidhahdeen rasuulka annaga maxaan samaynaa? Idinku aanqowga hoos ka mariya buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa shaqa, waa dhaqan dumar waay, ragga muslimka looguma talagelin. Qodobka afaraad ee nebigu kala hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninka Jaabir ibnu Sulaym, wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, hadduu ruux ku caayo, ku dhaleeceeyo ceeb aad leedahay oo uu kugu og yahay, hadduu kugu ceebeeyo, mid uu leeyahay ood adigu isaga ku og tahay ha ku ceebaynin, ha kaga argoosanin. Maxaa yeelay dembiga ka dhalanaya iyo ceebta ay leedahay isagu ha la laabto, adigu qayb ha ka noqonin. Halkaa nebigu muxuu barayaa sal alla alay wasalam? Wuxuu ina barayaa argoosiga iyo anaaniyada iyo ruuxu inuu noqdo xaruuri noqdo aan dulqaad lahayn ayuu nebigu sal lla lay slam ummadda ka tarbiyeynaya. Maya, ceeb baad leedahay, waa kugu ogyahay, ceebtaadii buu faafiyey, waa kugu dhaleeceeyey, waa kugu caayay. Mid iyadoo kalea ama la midaad ku ogtahay ha ku caayin, ha kaga aargoosanin, iska saamax, cafi, ka jeedso, u daa, iyadoo dembigeeda ha la laabto. Iyadoo ay bannaan tahay ruuxu inta uu kugu yidhi inaad ku tidhaahdo, yaa haddana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mar walba ummaddiisa wuxuu barayaa dhaqanba dhaqankuu ka fiican yahay, akhlaaqba akhlaaqday ka fiican tahay. Afkaaga dhowr, ficiltanka iska daa, dulqaad ka baro, sabir ka baro, cafiga baro, saamaxaadda baro. Saasaa diinteennuna baraysaa qur-aanka iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shantaa qodob oo afartaa qodob oo dardaaranka ah buu nebigu la diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Jaabir ibnu Sulaym. Ha la diree, arrinku khaasa maaha, ummaddiisu nebigu u jidaynaya. Intaba qur-aankaa ku tusaya, axaadiista kale nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed cayda iska daa, sidaas daraaddeed wixii khayra ha yaraysanine ku dadaaloo sahay qaado. Sidaas daraaddeed maradaada hagaaji oo nin muslima haddaad tahay kor u qaada, aanqawa ka sarraysii. Sidaas daraaddeed ha la ficiltamin dadka sufahadee caya ku caaya ama wax kaa sheega, sabiroo u dulqaado. Ilaahay agtiisa iyo miisaanka xasanaadka iyo marka rabbi la hortago meeshaasay dan ku tahay, isagana dhib ku tahay. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulah, caajilahu waajilahu, ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min alshari kulih, caajilihi waajilihi, ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma ya xayu ya qayuum برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.